Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Ina acdaynaaka alkawsar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Si deg degaynu bilaabi doonaa haddii la dhahdo, si deg degaynu geli doonaa barnaamijka. Waxaanu ka hadlaynaa doodii hore socotay, waxaanan meeshana ka maqnaan doonin inaynu ka hadalno doorashadii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed. Maxay ahayd doorashadaasi? Doorashadaasna qodobo sidaan anigu u arko, aniga Mawlid ahaan sidaan u arkan ka hadli doono doorashadii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed. Doorasho laguma sheegi karo, laakiin waa dee magaranaysa oo barnaamijkii laga metelay ama filinkii laga metelayna clipkii waan soo dhigay Facebookeyga, kala ka arka. Doorashadu waxay ahayd sida qaabka u dhacday iyo waxaasna waan ka hadli doonaa. Midnimada inay Soomaali mid noqoto waxyaabaha hortaaganna waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo iyadana caawa aan ka hadli doonaa oo aada u xiiso u leh hadallo ka soo yeedhay Garyaqaan Qardhab iyo Muuse oo lasoo ogaaday wuxuu SNM ka ahaa. Muuse hore waa loo ogaa, laakiin waa lasii ogaaday, waa lasoo ogaaday wuxuu ahaa. Idinku wuxunbaa mala taqaanaan Muuse sabaayaduu dubi jiray. Shaqo kaloo cusub baa lasoo ogaaday caawa, waad ka qoslinaya, oo Muuse uu qaban jiray. Muuse shaqooyinka SNM ka qaban jiray way badnaayeen. Marka dadka qaar wuxuunba yaqaanaanuun laxooxdu dubi jiray, sabaayaduu dubi jiray qura maaha. Sheeko kale, war kala, war kale, warkii ka dambeeyey, warkaana caawa la wadaagi doonaa. Barnaamijka dhammaantiin kusoo dhawaada. Qodobka koowaad iyo ka labaad iyo doorashada Koonfur Galbeed. Doorasho ma odhan karno, waxaan odhan karnaaba kushubasho. Kushubashadii ka dhacday Koonfur Galbeedna waan ka hadli doonaa. Muuse SNM muxuu ka ahaa marka laga tago sabaayadda iyo wuxuu hawluhu qaban jiray? Shaqo kale ayaa usoo baxday odayga, shaqo kale oo aad. Siciid Haybe, waan ku salaamaya. Barnaamijka sii share gareeya, waa sii share gareeya. Caawa Muusaan ka hadlaya. Habeenkan Muuse ka hadla maaragtay, waxa weeye aad baa laysoo garaacaa: maxaa madaxweynaha ku daba dhigay? Maxaa ninkaad ku erinaysaa? Waa adeerka, abtaa u tihiin. Waa beerlaxawska moogta, yaa abti u adee. Ciise Riyeelo wuxuu soo qoray: "Ilaahay ha xafido." Ciise Riyeelow, sanad baad u qaylinaysa odaygaas, ma garatay? Maalina $100 ma kuu soo diray? Ila adigii lacagta jeclaa ayaan ku garanaya. Wax ma kuu soo diray horta? Dee kumuu soo dirin. Haddii si kale u dhigno, dhalinyaro odhan jirtay waan difaacanaa, waa la iskaga wada tegey. Iminka Muuse keligii buu noqday, keligii cidluu taaganya Muuse maanta, cidla, ma garatay? Annaga markii hore horta cid dee aanu ka baqanayna oo dee naga gudbanayd damay jirnay oo waanu erin jirnay mar walbe. Weerarkiina da iminka waxa weeye maa cid meelaha ugu soo yara hadasho tiraa waan odayga daaya ma jirto. Soo maad garan? Ma yaqaano siyaasado. Dee waxa weeye inkastoo waxaa laygu yidhi, waxaan yaro maqlay qolooyinkan iyagu dhalinyaradan Habar Jecel meesha ku jirta, iyaga waxba ma siiyee, kuwoodaasuu xoogay u tuurtuuraa baan maqlay, ma garatay? Markaa Habar Jeclo dee wax meelba ay meel ay haysataba, Habar Jeclo meel ay haysato iminka aanu leenahay meeshaasay haysataay oon ku tuhmayna ma jirto. Habar Jeclo iska masaakiin bay noqotay. Allaa yahdiikum Garxajisow, Habar Jeclo iska masaakiin weeyaan, waxba ma hayaan, waxba faraha kuma hayaan hadda, ma garatay? Marka waxba aada u eriyan mayna iyaga, meeshaan eriyanayno oon garanana, meeshaan aan tooshka saa ugu qabanayno si fiican baanu garanana. Waxa weeye Muuse daa cid odhan kartaa ma jirto. Muuse daa aniga horta ma maqli karo. Odayga daa, odaygu Muuse jaahil sax saa soo qora, soo qora, saasaa laydka rabaa. Muuse Handaraab magacyadiisa soo taxa. Abujahla, bismi illaahi raxmaan raxiim. War kelmaddaas waa kelmad waalanayna. Abujahla, Abujahalkaa maya ka yari daaya inaad arka. Abujahalka inaga daaya. Abujahal wuxuu noqonayaa nin gaala moogta ya. Ilaahay xifdiyiyo waxaasaa meesha lagu soo qoraya. Markaa barnaamijka waan gelayaa. Qolooyinkaas annaga markaa diiradda meeshaan ku hayno iyo ciddaan target garaynno si fiican baanu garanayna. Habar Jeclo waa masaakiin, wax allii waxay hayaan ma jirto. Koodii oday yaro iyaga abaa mar meesha yara yimid, kiina bil markuu joogu waashay, bil markuu joogu kiina asaasay. Odaygii yaraa ee meesha mar yara yimid, bil markuu joogay Ayaaba laga deeriyo, la yidhi xaaladiisu waabay xuntay odaygii Siiraanyo, laakiin xoolo badan way xadeen, xoolo badan. Dee intii ku shaqaysanaysay ad garanayso, Muuse Daanyeer. War magacyada soo qora, soo qora, billahi calaykum, soo qora caawa. Muuse Jeegaan, bismi illahi raxmaan, wuxuu magacyo badana, nin ka magacyo badan ma jiro. Muuse Jaahil kaa waa la yaqaana, magacyadaas waa caadi. Middaa wuxuu soo qoray Muuse Doofaar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waryaaraheen, waa ulul amri baa soo qoraysaan. Ulul amri maaha Muuse. Ulul amri yaa idinku yidhi weeyaan? Yuu taliyaa Muuse horta? Yuu taliyaa? Ulul amriga waxaa la yidhaahdaa, adeer, ulul amrikaa idinka khaldan. Ninka dowladda islaamka madaxda u ah ayaa ulul amriga. Nin musuq maasuq saa u dhex fadhiya oo reerkoodii iyo dadkoodii ka dhargiyey xaaraan ayaa ulul amri aad igu sheegaysaa. Dijaal, dijaalna ku sheegi kar mayna, dijaalna waynu iska daynaa. Kelmadda dijaalna waa kelmado yaro kufri bay keeni karaan, markaa dijaal ku odhan mayna, laakiin magacyada kale oo dhan waan ansixiyay baan ku uri. Aniga waxay iga ilaalisaan dijaal iyo abujahl, labada magac ma isticmaali karo de, maadaama nin wadaad ahay oo diintan aad u aqaano, marka labada magac waan ka boodaya. Laakiin waxa kaloo dhan Muuse Shaani sax, Muuse Quful sax, laakiin dijaal iyo bilaahi calaykum ka daaya. Dijaal iyo ya abujahl labadaa waan ka daynaa, oo waxa weeye de magaranaysaay waa dembi weyn weyn moogta ya kuwaasu da waa ka badbadaysa moogta. Dijaal cawr haddaan Muuse ku sheego, dijaal cawr caalamka o dhan buu qabsanaya, soo maha? Waa ninka caalamka o dhan qabsanaya ee ilaahnimada sheeganaya. Dee Muuse ilaahnimo weli muu sheegan de, laakiin xeerkii kufsiga isaga laftiisa marka dhinaca laga eego, Muuse xeerkii kufsiga uu ansixiyey, dhinac marka laga eego dembi weyn buu ku jiraa. Dee Muuse dembi weyn buu ku jiraayo xeerkii kufsigu ansixiyeeyo. Micnaheedu waxa weeye kitaabka qur-aanka ah ku qanci mayne arrimo kale oo kufsiga iyo wax noocaas. Xeerka kufsiga ayaa dee aan qaadanay. Diintii wuu baalmaray Muuse. Horta dhinac markaad ka eegto diintii wuu baalmaray, laakiin darajatu Masiixu Dajaal weli muu gaadhin. Dee weli muu gaadhin. Waxaanu hayn ha ka dhigin de odayga yar, odayga yare tabcaanka Muuse Majuusiya Saciid he Majuusi buu diinta Majuusi buu haystaa. Marka Muuse Aftaag sax, Muuse Awliya mid soo qortay haye, Muuse Saamiri. Saamirina wuxuu ahaa ninkii Nebi Muuse raadkiisa. Dee markii Nebi Muuse uu waa kii dee Nebi Muuse Ilaahay dee magaranaysaa ballanta la lahaa, Nebi Haaruun buu kaga sii tegay dadka. Wa kharaja lahum jasadan lahu khuwaar. Dibigii dee cabaadayey soo baxay, dibigii cabaadayey, dibi baa markaa dee raadkiisa la qaaday oo la sixray moogta. Markaa Saamiri ninkii sixirka sameeyey baa la dhahaa moogta. Markaa Muuse sixirka ma yaqaanaa mise ma yaqaano? Aniga shaki baa igaga jira. Waa laga yaabaa dee anigii dee sheegay taas meye, waa la odhan karaa arrintaas, waa laga hadli karaa iyada, waa laga hadli karaa. Hadda ma garateen waaryaa dhaheen barnaamijkaan bilaabaya, barnaamijka waan soo qabanaya. Saamiri wuxuu ahaa ninkii Nebi Muuse qoomkiisii sii dee magaranaysaye, Nebi Muuse qoomkiisii sii dee fidneeyey buu ahaa, oo Nebi Haaruun markuu kaga tegey Saamiri ninka la dhahaa baa dee helay Nebi Haaruun qoomkiisii. Waa kii dee magaranaysaye dibiga cabaadaya soo saaray. Waa kii yidhi hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Wuxuu yidhi kan waa ilaahiinna iyo ilaahii Muuse weeyaan, labadaba weeyaan buu yidhi, oo Muusa ilaahay iloobay buu yidhi. Markaa Saamiri ma lagu sheegi karaa mise laguma sheegi karo? Waa another issue. Waad soo qabanayaa barnaamijkana, waan qaybsanaynaa. Okay, connectionka maxaa ku dhacay? Sug, sug, sug. Ya anigo khadkii baa laiga caawiyey. Suga, suga, suga. Ya khadkii caawa poor network connection buu soo saaray. Haddee maxaa ku dhacay connectionka niyo?